Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Qaala allahu tacaala, faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Wamin kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun. Wafiruu ila allah, inii lakum minhu nadiiru mubiin. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: ida almar'atu sallat khamsaha wasaamat shahraha waataacat zawjaha waxafidat farjaha dakhalat aljanna min ayi abwaabi aljannati shaa'at, aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baan ku mahadinaynaa inoo beriyey waagaas innakoo nabad hayna. Saddex nicmadood buu nebigu sheegay qofka la waabariistay nicmadii adduunka taallay oo dhan qofkaasi uu haystaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: nabad qab iyo caafimaad qab iyo quut alyowm. Saddexdaa nicmadood waa saddex nicmadood oo aada u waaweyn weeyaan: amni iyo arsaaqad iyo caafimaad. Saddexdaaba dadka inta badan way la waabariistaan, laakiin inta shaakiriinta Ilaahay u mahadnaqaysa ayaa yar. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur baa Ilaahay yidhi. Addoommahayga inta ii mahadnaqaysa igu shukrinaysaa way yar tahay baa Ilaahay yidhi. Leanna shukrigu waa cibaado weeyaan, waa cibaado. Qofku hadduu shaakir uusan noqonna kaafir buu noqon. Shukriguna nicmadda aan haysanno waa inoo biiriyaa. Ashukru qaydun lilmawjuudi wa talabun lilmafquud. Culimmadu waxay yidhahdaan mahadnaqu markaa qofku Ilaahay uu ku shukriyo ee nicmadda uu haysto uu hoos u eegu Ilaahay abuurayna uu u mahadnaqo, nicmadda inta uu haystana waa u joogtahay oo kama tegta way yidhaahdeen, inta ka maqanna waa u timaadaa. Marka Ilaahay baan ku xamdinaynaa inakoo nabad qabna masaajidka inagu kulansiiyey. Runtii xilliga ballanka laynii qabtay waa xilli iska adag, maadaama aada haween aad tihiin. Shaqada ugu badan ee aqalka taallana xilligay jirta weeyaan xilligan. Marka hadafkan u kulannayna waxa weeyaan waa baraarujin qofka bini aadanka ilowshihiisa badan in la xasuusiyo mar walba uu u baahan yahay. Cid ku xasuusisana waad u baahan tahay, maxaa yeelay salaada adin baa ka horeeya. Aadaankaasi waa baraarujin weeyaan, waa xasuusin lagu leeyahay xaana waqtu salaa, salaada xilligeedii baa dhowaatee, shuqulka aad ku jirto ka soo dhexbaxoo salaada Ilaahay usoo tafaruq. Masaajidkii haddana dadku markay soo wada galaan ee aqiim ku dhowaadana, dadkii masaajidka soo galay mid qur-aan buu akhrisanayaa, mid salaad buu tukanayaa, qof maaragtaane diin buu baranayaa, qof dikri buu samaynayaa, qof Ilaahay buu baryayaa. Haddana mu'adinkii baa laleeyahay markaa aqiim. Aadaanka mu'adinka iska leh, laakiin aqiimida imaamka ayaa iskale buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Deedna markii la addimo ee la aqiimo, qof walba camalkuu gaar u hayay buu joojinayaa, salaaddii jamaca markaa la tukanayaa. Hal salaad oo farada dadku inay tukadaan laba baraarujin bay u baahdeen, waa aadaanka iyo iqaamka weeyaan. Lidaalika qofka bini aadamku mar walba wuxuu u baahan yahay cid xasuusisa ayuu u baahan yahay, xasuusisa. Marka waxaan isxasuusinaynaa ee ugu horeeya waxa weeyaan Allihiina abuuray eena jeclaa inaan inakuna marna aanan halmaamin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqa, i xasuusta, aniguna waan ini xasuusanay baa Ilaahay yidhi. Ii mahadnaqa baa Ilaahayna leeyahay oo addoommahayga i garanaya Ee i caabudaya shaakiriinta noqda, kuwa kaafiriinta ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay. Shaakir noqo, gabadh shaakirada noqo, ha noqon gabadh kaafiradu Ilaahay caasida ha noqon. Marka macrifada Ilaahay, Ilaahay garashadiisu waxa weeyaan waa waajibka ugu horeeya waajibaadka layna saaray weeyaan. Laanna garashada Ilaahay baa wax waliba ka horeysa. Cibaadada waxaa ka horeysa Ilaahay garashadiisa. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ibnu Cabbaas, Allaha raalli ka noqod isaga iyo aabihiibe, wuxuu ku fasiray aayaddaas ilaa liyacrifuuni, waa garashada weeyaan. Jin iyo insi baa Ilaahayna leeyahay umaan abuuran ilaa haddaan abuurtay waxaan u abuurtay buu Ilaahay leeyahay inay aniga i caabudaan ee i gartaan. Cibaadadu waa maqsadka laynoo abuuray weeyaan. Laakiin inaad cunno cuntaa oo dhar xidhataa ood dhashaa ood noolaataa waa daruuriyaatulxayaat weeyaan. Maqsadka laynoo abuuray adduunka laynoo keenay waa Ilaahay cibaadadiisa. Maqsadka cibaadada laga leeyahayna waa maxay? Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Ilaahay waxa uuna leeyahay dadow, waa nafiir caama weeyaan oo Ilaahay bashariyadoo dhan buu la hadlo. Wuxuu leeyahay icbuduu rabbakum, rabbigiina caabuda, alladii khalaqakum, allahaasoo kee ah kii ini abuuray adduunka ini keenay ini samaystay, waaladiina min qablikum, iyo kuwii ninkii naga horreeyey allihii samaystay iska lahaa caabuda, lacallakum tattaquun, inaad Ilaahay ka cabsataan ayaad markaa mudan tihiina baa Ilaahayna leeyahay. Cibaadada waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Waanada iyo wacdiga waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Dacwadda waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Xijaabka gabadha muslimadda la amray waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. In qofku muslimku uu noqdo qof diin leh oo akhlaaq leh waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Soonka waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Sakadiiyo sadaqada la bixin waxaa looga jeedaa waa Alla ka cabsi. Ilaahay cabsidiisa diinta islaamku halkay ka bilaabato weeyaan, waana halkay ku dhammaato weeyaan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waa la weydiiyey dadka intooda badanee jannada maxay ku galaan noo sheeg baa nebiga lagu yidhi. Wuxuu yidhi taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka baqiyo dabeicadda wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Dadka intooda badan, dadka jannada galaya intooda badan jannada waxay ku mutaystaan gelideeda waa Alla ka baq. Dadku inay Ilaahay ka baqaan, Ilaahay ka cabsadaan, Ilaahay mar walba ay gartaan inuu arkaayo uu maqlaayo, Ilaahay inay gartaan inuu u jeedo iyo maaragtaane dabeecadda wanaagsan. Alla ka baqu waxa weeyaan xaqa Ilaahay kugu lahaa waxa lagu gudaa waa Alla ka cabsi. Akhlaaqda wanaagsanna waxay kaa gudaysaa xuquuqda aadamiga kale ay kugu leeyihiin, waxaa lagu gutaa waa akhlaaqda wanaagsan. Waxaa kaloo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam dadka intooda badan naarta gelideeda maxay ku mutaystaan noo sheeg. Markaa buu nebigu yidhi alfamu waalfarju, carabka iyo cawrada buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka inta badan ee naarta galaya galidda naarta ay galeen waxay ku mutaysteen waa labadaas, carabka iyo cawrada weeyaan. Qofka muslimka waxaa la doonayaa markaa carabkiisana inuu ilaaliyo. Oo carabka maxaan ka ilaalinaynaa? Xanta ayaan ka ilaalinaynaa. Isku dirka dadka la isku dirayo waxa keena waa carabka weeyaan. Cayda waxa keena waa carabka weeyaan. Beentaan ka ilaalinaynaa. Hadalka xun baan carabkeenna ka dhowranaynaa. Kelimadda Ilaahay kaa fogeynaysa intay calooshaada ku jirtaa way yar tahay, laakiin mar hadday kaa soo baxda kelmaddaasi kugu noqoni mayso. Cawradeennana waan dhowranaynaa. Maxaan ka dhowranaynaa? Xumaanta ayaan ka dhowranaynaayo. Qofka muuminka, gabadha muuminadda, waqul lilmuuminaati yaqdudna min absaarihin wayaxfadna furuujahunna walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay sida iimaanka iyo towxiidka laynoo amray, salaada iyo soonka iyo sakada laynoo faray, ayaa gabadha muuminadda ee muslimadda waxaa loo faray inay jidhkeedana qarisa. Waa la faro, xijaabku waa amar sharciya weeyaan. Inay gabadha muuminaddu indhaheega ilaalshato oo deedna hadday indhaha ilaalisa bay culimmadu leeyihiin, cawradeeduna waa u ilaalshami. Maxaa yeelay qofka zinadiisu meesha ay ka bilaabantaa waa aragga, waa maqalka, waa hadalka, waa gacanta, waa lugta. Lugta zinadeedu waa u socod. Qofku marka uu meel xun rabay inuu tago, meel xumaan uu kusii samaynayo, waxa uu ku socdaa waa lugaha.
Idan lugaha meesha uu ku aaday waa uu ka sinaystay ka dhigan tahay, oo lugtii buu ka sinaystay. Gacanta sinadeedu waa qabashada. Haddaad nin ajaaniba gacanta aad qabsato, gacantaadii zinay ku dhacday bay ka dhigan tahay. Haddii ragga hadalkooga aad dhegtaada u raaricisood la haasawdo, hadalkaa ragga aad maqashay waa zina ayuu ka dhigan yahay, waa maqalkii zinada weeyaan. Isha zinadeeduna waa aragga buu nebigu yihi sal allahu alay wasalam. Carabka zinadiisuna waa haasaawaha iyo sheekada weeyaan. Halkaa bay ka bilaabmaysaa markaa xumaantu. Deedna marka dambena xumaantii weyneed buu qofka ku dhacayaa. Zinaduna waa min alkabaa'ir binasi alqur'aan baa Ilaahay ku yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf laha alcadaabu yowma alqiyaamati wayaklud fiihi muhaanan baa Ilaahay qur-aankiisa uu ku sheegay. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala oo yidhi dadka muuminiinta cibaaduraxmaan markuu Ilaahay sifaynayey addoommaha raxmaanka lama kala saarinoo rag iyo haween bay leeyihiin lama kala odhane. Allaha raxmaanka addoommihiisa markii la sheegayey waa kuwee? Waa kuwa Ilaahay kayrkii ilaah intay samaystaan aanan baryaynin, naf bini aadanana aan goynaynin ilaa xaq oo lagu dila mooyaane. Weliba waa kuwa zinada aanan ku dhacayn baa Ilaahay yidhi. Saddexdaa maadaama aayad keliya Ilaahay uu ku sheegay, waxay culimmadu leeyihiin waa kabaa'ir bay leeyihiin zinadu markaas. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo sheegayaa dadka intooda badan ee jannada haddii ay galaan waxay ku mutaysteen waa alla ka baqiya dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan naarta hadday ku dhaceenna waxay ku mutaysteen waa cawrada iyo carabka buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed wacdigeennu wuxuu ka bilaamayaa alla ka baq, waxauna ku dhammaanayaa Ilaahay ka cabso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa yaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha annabiyu ittaqi allaha walaa tudici alkaafiriin ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay baa Nebi Maxamed ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, kan aan dooranneen dirannayow, ittaqi allaaha, Ilaahay ka baqo, Ilaahay ka yaab baa nebiga lagu yidhi. Yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaas ittaquu rabbakum, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum. Meelo badan baa qur-aanka Ilaahay kaga warramay, axaadiistana lagu sheegoo la yidhi: dadow, Allihiini abuuray ka baqa oo ka cabsada. Ina zalzalata asaacati shay-un cadiim. Saacadda gariirkeegu waa shay weyn baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala, waa saacadda qiyaamada. Yowma tadhalu kula murdicatin cama ardacat wa tadacu kulu daati xamlin xamlaha wa tara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakina cadaaba Allahi shadiid baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, dadow, Allihiini abuure ka baqa, ka baq, Ilaahay ka cabso. Oo inaad Ilaahay ka cabsoon waxaa la gartaa markaad keligaa meel aada joogto. Dadka dhexdooda Ilaahay inaad kaga cabsataa way fududahay, laakiin keligaa markaad meel aada joogto Ilaahay inaad ka cabsataa taasaa adag. Maxaa yeelay qofka muuminkaee taqwadda leh waxaa la gartaa khalwadiisa, markuu keligii yahay ayaa la gartaa siduu Ilaahay uga baqayo. Saacadda qiyaamadaa soo socoto qur-aankaa ka warramoo la yidhi dhulkoo dhan baa gariiri oo malaa'ig baa Ilaahay soo saari doonaa. Israafiil suurtuu afuufayaa, makhluuqaadka samaawaadka ku nool iyo araadiinta intaasoo dhan dhammaan way wada dhimanoo way wada argagaxayaan. Waa maalintee? Waa maalinta tii ilmaha naaska nuujinaysay ilmaheega maarataane way tuuri doontaa, way halmaami doontaa. Dadka ayaa wada dhacdhacaya baa Ilaahay yidhi, oo waxaa loo malaynayaa sakaaro inay yihiin, sida kuwa sakhraansan ay la dhacdhacaan bay la dhacdhacayaan. Sakrad maaha waxay la dhacdhacayaan baa Ilaahay yidhiye. Cadaabka Ilaahay baa daran baa laleeyahay, cadaabka Ilaahay baa daran maalinkaas. Fakayfa tattaquuna in kafartum yowman yajcalu lwildaana shiiba alsamaa'u munfatirun bihi kaana wacduhu mafcuula. Ilaahay baa yidhi: fakayfa laa tattaquun, war miyaanad ka baqaynin baa laleeyahay, miyaanad inuun ka cabsanaynin haddii Ilaahay nicmadiisa maanta adduunka dusheeda haddaad Ilaahay aada inkirtaan, jiritaanka Ilaahay haddaad inkirtaan, oo sharciga Ilaahay inaad qaadataanna aada iska diidaan, oo Ilaahay inaad u hoggaansanaataanna aada iska diidaan, miyaanaad ka sii baqayn baa Ilaahayna leeyahay. Maalin baa soo socota ilmaha yaraanta ku dhintay ku saqiiray banka qiyaama markuu soo baxo timihiisii madoobabaa caddaan isku bedeli doone.
Asamaau munfatirun bihi, samadaa dildilaacaysa. Wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Ilaahay baa le wa yowma wadkur, xus baa nebiga lagu yidhi, maalin baa soo socota samadu ay dildilaaci doonto, iyada oo ujeedayd samadu soo googu'i doontaa. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila, malaa'igtana waa la soo dejin doonaa dejin aan horay oo kale aan adduunyada loogu soo dejin baa maalinka malaa'igta loo soo dejinayaa. Samada koowaad malaa'igta ku nool waa lasoo dhaadhicin doonaa. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa. Waxaa la sheegay Jibriil calayhi asalaam in isagana banka qiyaama la joojin doono. Malaa'igta Ilaahay abuuray ee iyaku dembiba aanan soo geline macsuumiinta ahaa ee Ilaahay aanan caasiyeynin ee nuuraaniyiinta ahaabaa banka qiyaama la keeni doonaa. Waxaa loo soo joojin doonaa maaragtaane waa xisaab weeyaan. Allahu akbar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan, mulkiga maalinka Ilaaha raxmaanka iska leh, boqortooyada dhabta Allaha raxmaanka iska leh. Oo adduunkan muuna isagu boqor ahayn? Wuu yahay, laakiin bani aadan xaariya kaadilaa boqortooyo sheeganaya maanta adduunka korkeeda. Bani aadan baa ile annakaa wax samayna, annakaa wax aragna, annakaa wax maqallo bay leeyihiin. Ilaahay casa wajalla way halmaameen oo way iloobeen. Walaakiin maalinkaas waa maalinkee? Waa maalinka Ilaahay uu odhan doono liman ilmulku lyowm, mulkiga maanta ayaa iska leh. Mar labaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Haddana mar saddexaad buu ku celin doonaa mulkiga ayaa iska leh. Cid Ilaahay u jawaabaysa ma jirta buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay keligii isagaas ku jawaabiya o odhan doona lilaahi alwaaxid alqahaar. Mulkiga iyo boqortooyada maanta waxaa iska leh lilaah, Ilaahay keliga asagaa iska leh, Allaha waaxidkee keliga, alqahaar, waxaysan addoommihiisu aysan doonaynin ka ku qahray ee ku qasbay, Allahaasaa mulkiga maalintaa iska leh. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Waa maalintee? Waa maalinta daalimku farta intuu dhexda ka qaniino ku calaacali doono, odhan doono way waan hoogay waana khasaaree, maan dariiqii Nebi Maxamed dariiqan ka soo yeesha buu odhan doonaa. Halkaasuu ku calaacali doonaa qofku. Calaacalka halkaasi ma soconayo. Maanta intaad nooshaha la rabaa inaad calaacashid. Nadaamaddu maantay wax kuu tari, tiiraanyadu maantay wax kuu tari, cabsida Alla laga cabsadaa ta maanta ku anfacaysa. Banka qiyaamo dadka o dhan way wada cabsoonayaan, laakiin cabsida banka qiyaamo dadka kusoo la soo darsi doonta ma anfacaysa intooda badan, waayo cabsidii adduunka Ilaahay lagaga soo cabsaday unba aakhiro wax kuu tarya. Ogow, cabsidii Ilaahay adduunka dusheeda aad kaga soo cabsootay unba aakhiro ku anfici. Intay doonay cabsidaasi ha leekaato. Banka qiyaamaa la iman, dadku markay banka qiyaamo yimaadaan waa wada muuminiin muuqiniin muuminiin. Fircoon baa iman, iimaankiisu waa 100%. Abujahal baa iman, iimaankiisa iyo rumayntu maalintaas waa 100%. Waxli wixii mujrimiin adduunka soo mara iyo faraacina banka qiyaama markay yimaadaan waa wada muuminiin. Ilaahay bay u dulloobeen dhammaantood. Wa khashacat alaswaatu lilraxmaan falaa tasmacu ilaa hamsan baa Ilaahay yidhi. Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum waqad khaaba man xamala dulma. Maalinka qiyaamaha waxali wixii adduunka kibirka badnaay oo dhan wejiga madaxa saasay u ganoodinayaan, indhaha kor u qaadi kari maayaan, meelay u baxsanayaanna ma jirto. Waxay ku calaacalayaan maxaa nebiga dariiqiisa u soo mari waaye, diintii laygu yeerayey maan raaca buu qof walba uu leeyahay, maan raaco diintii, maan raaco. Aayaddaasi sababu nusuulkeega Cuqbata ibnu Abi Mucayt ninka la odhan jiray ayaa wuxuu sameeyey waliimad, casumad buu ku sameeyey Maka gudaheega. Waa markii Maka la joogay, diintu qariibka ay ahayd. Markaasuu u yeedhay markaa dadkii sharafta badnaa magaalada Maka xilligaa la joogayna, shaksiga ugu sharafta badnaa Nebi Maxamed buu ahaa calayhi salaatu wasalaam.
Isagoo nebinimoba aanan gaadhin oo wakhtigii nubuwadda Nebi Maxamed isagoo aanan gaadhin ayaa haddana maaragtaanay ayaa la odhan jiray Saadiqulamiin baa la odhan jiray, Saadiqulamiin, runsheegihii aaminka ahaa baa loo yaqaanay. Marka maadaamuu yahay shaksiga magaalada Maka ugu qiimaha badan, ugu akhlaaqda wanaagsan, ee dadkao dhan ay isku raaceen inuu yahay saadiq, runsheege, Aamina oo wixii loo dhiibta loogu imanayo, waa sifada laga doonaya dadka muslimiinta, waa sifadaas. Sifaadkaasi maanta innagu aad baan ugu liidannaa, waayo dalkan dadkan aan dhex imanay haddaan akhlaaq wanaagsan oo keliya aan tusin lahayn, dhammaantood waxaa laga yaabaa inay akhlaaqda kusoo wada islaami lahaayeen. Maxaa yeelay risaaladan inteeda badan waxa uu nebigu ummadda uu ku gaadhsiiya waa akhlaaqda wanaagsan. Ninkii gaalka ahaa markaa casuumaddii nebigu u fidiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, maadaamuu yahay shakhsiga magaalada Maka ugu sharafta badan leh, kama maqnaan kara markaa Maka, casuumadda kama maqnaan karo. U yimiday weliba isagoo ballanka ilaalinaya ayuu nebigu dadka ka soo hormaro, horu u yimiday baa la yidhi. Abu Jahal calayhi lacna markuu soo galay majliskii, u arkay Moxamed, u istaago, wuxuu yidhi: "War maaniya Maxamed baad meel la wada fadhiisin?" buu ka yidhi. "Miyaanad ogeyn Maxamed dagaalka naga dhexeeya?" Waa dhowrkii sane markaa u horraysay nebinimada uu nebigu sheegtay, uu yidhi anu nebi baan ahay, ee la yaaban yahay markaas. Markaasaa Ubaya bnu Khalaf baa kacay, xagga kalena Abulahab baa ka kacay. Sanaadiidu Quraysh, raggii madaxa adkaaya reer Qureysheed way wada kaceen. Waxay idhahdeen: "War annagii Maxamed meel ma wada fadhiisanayne, majliska isaga ka saar ama annagaa kaaga baxayna." Markaasuu yidhi: "Maya, isagaan ka saariya, fadhiya," buu yidhi. Weliba seed uga saari bay ku yidhaahdeen. Sidaad uga saaraysa waxa weeyaan dadka hortooda ku bahdilo, waxaad ku tidhaahdaa adaa iska yimidi ayaa kuu yeedhay, weliba qandhuufna ku tufay ku yidhahdeen. Sidii buu sameeyey markaa, ila waa gaal isagune. Nebigu calayhi salaatu wasalaam deedna markaa nebigu uu ka baxay, iskaga soo baxay isagoo murugoonaya. Waxaa nebiga sidaa loogu dhibaataynayaa waa min ajli dacwa, liajli dacwa saa loo nebiga loogu dhibaataynayaa. Risaaladan uu ummadda u keenay baa waxaasoo dhiba u soo jiidaysa. Deedna markaasaa qur-aankana ku soo degaya nebigeenna isagoo qalbigiisa lagu qaboojinayo: Asbir calaa maa yaquuluun wahjurhum hajran jamiila walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min alsaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin wayowma yacadu addaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Aayadahaasi nebigeenna waxay ku soo degayaan Maka intii la joogay. Kolba dhibka dacwadda nebiga ka soo gaadha ayaa nebiga qalbigiisa Ilaahay ku qaboojinaya, walaalayaal. Markaasaa la yidhi maanta hadduu aqalkiisa kaa soo saaray, maalin buu farta dhexda ka qaniini ku calaacaliyuu odhan doonaa: Way maalinka maa Nebi Maxamed aan reebta oo ayaka aan iska soo saaro, halka warkooga aan ka qaadanaya maan warka Nebi Maxamed aan qaato, maanta dhibaatadaa kuma dhaceyna buu leeya, uu ka calaacali doonaa. Walaalayaal, akhawaatii wa ummahaatii wa banaatii, waxaan ilaahay innaka Ilaahay jalla wacalaa diin buu ina siiyey. Diintan maxaa loo soo dejiyey markaa? In la sheegtaa may? Diinta in la sheegta maaha, sheegasho Ilaahay ma rabo. Mid diinta sheegtana Ilaahay ma doonayo. Ilaahay wuxuu rabaa dad diinta ku dhaqmuu rabaa Ilaahay, oo diinta islaamku agtooda wax walba kala weynaato, sidii haweenaydii la odhan jiray Ummu Sulaym radia allaahu canha, oo Anas binu Maalik hooyadii, ninkeedii baa ka dhintay. Markaa nin Abu Talxa la odhan jiray baa markaas soo shukaansaday. Abu Talxa markaa waa gaal, ma islaamin. Waana markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu Madiine u soo hijrooday ee Madiine nebiga lagu soo dhoweeyey maalmo kadib weeyaan. Markaabay ku tidhi: "Abu Talxow, guur baad u socotaa?" "Haa." "Miyaad islaamtay?" bay ku tidhi horta. Markaasuu: "May, ma islaamina, laakiin diin baan leehay anu." Markaabay ku tidhi: "Diinteed leedahay adigu?" "Dee anuu mushrik baan aho, diin baan haystaayoo diin alaabaa walajdaad ayaan iska haystaa."
Toodii jaahiligii shirkiyaadkiiba iyaku markaa diin u aaminsanaayeen carabtu. Markaa bay ku tidhi, war nin gaala anigu quudarayni maaye, marba haddaana diinta islaamka aanad soo gelin wax hadala nagama wada dhexeeye, adarina kala kaxee bay ku tidhi. Markaasuu sii jeestay ku tidhi, kaalay, maxaad caabuddaa? Geedkan gacantaada aad ku qoratee, geedkan gacanta lagu qoray ama dhagaxan gacanta lagu qoray, miyaanan ilaah intood ka dhigatay aanad baryayn bay ku tidhi. Sawkiila lahaa raggu caqli bay leeyihiin, caqliga halkuu kaa maray ku tidhi, maad xishoonayn, bal waxaad ku hadlaysaa fiiri bay ku tidhi. Waa dacwaddii bay siisay. Guurkeygii intay iska dhaaftay risaaladii bay gudbinaysaa gabadhaas. Laanna jiil waxay ahaayeen Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu tarbiyadeeyey, diintoo fareeshay Nebi Maxamed ka qaateen iyagu. Deedna markaasa kolkuu ka sii jeesto uu ka quustay bay ku tidhi, soo noqo, in aslamta bay ku tidhi. Waa xarfu shardi, yacni shuruud bay sheegtay. Haddaad diinta islaamka aad soo geshid bay ku tidhi, hee meherba kaa dooni maayo bay ku tidhi, islaamnimada aad qiratay eed soo gasho ayaan meherkeyga u qaadan bay ku tidhi. Oo fiirso, ninkaasi naar inuu ka badbaado oo diinta islaamka uu soo galo ayaa agteeda wax walba kala weyn iyada. Markaasuu waan iska islaamayaa buu ku yidhi, ila kharashka o dhan baa laga dhaafee, ragga kharashka ugu daran moogta, waan iska islaamayaa buu ka yidhi. Anas radia allaahu canhu ag joogay bay ku tiri, kaxeeyo Nebi Maxamed ugey calayhi salaatu wasalaam. Markaasay nebiga u geysay, waa loo geeyey rasuulkeenni sal alla alay wasalam. Nebiga hortiisu markaa islaamnimadii ku soo qiray shahaadateynkii. Markaabay Aslam soo kaxay bay tiri, Anasow sooma islaamin, ha iigu soo celi. Markaabay tiri, haddaba Anasow kaale hooyada ninkan ku ogow u guri bay ku tidhi. U fiirso, Abu Talxa waa saxaabi macruufa, siirada saxaabada ku qoran, laakiin ninkaasi dariiqadu ku soo islaamay waa gabadhaay ogow. Islaamnimada ayay ka doorbiday meherkeedii waxay gabadhi u baahnayd. Waxay tidhi, anu bilaa meher baan ayaan kugu qaadan, laakiin iisoo islaam bay ku tidhi, iisoo islaam, diinta islaamka soo gal, aakhira aan u wada soconay. Mujtamaca noocaasa Nebi Maxamed baa soo tarbiyadeeyey calayhi salaatu wasalaam. Mujtamac dalkooga iyo diintooda marka loo doorbido diintay dooranayeen. Mujtamac naftooda iyo diintooda diintay dooranayeen. Ubadkooga iyo diintooda diintay dooranayeen. Umu Camara radia allaahu canha wiilkeedii Xabiib la odhan jiray buu nebigu risaalad u dhiibay. Wuxuu u diray ninkii la odhan jiray Musaylimat alkadaab. Caadatanna dadka ergada ee warqadaha boqorrada u kala qaada lama dili jirin, laakiin ninkaa xeerkaa soo jireenka uu jebiyey. Markuu warqaddii ka guddoomayna isaga xidha buu yidhi, jeelkaa lagu riday. Markaasuu u yimid oo wuxuu ku yidhi, Nebi Maxamed inuu nebi yahu rasuul yahay ma rumayn? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi yahon rasuul ahay maadin rumayn? Markaa buu yidhi, may, beenaalaa tahay adigu. Uu xanaaqay ninkii gaalka ahaa. Wuxuu yidhi, gacan ka gooya buu yidhi. Gacan baa laga gooyey. Uu ku ceshay haddana, Nebi Maxamed nebinimadiisa ma rumaysay? Markaa buu yidhi, haa. Anna inaan nebi rasuul ahay may rumaysay? Markaasuu yidhi, may, beenaalayaashii Nebi Maxamed uu noo sheegay beenaalo ka mid a tahay buu ku yidhi. Ila nebigaa yidhi, aniga 30 beenaalayaala iga dambayni doonta moogta. Dabeedna markaasaa sidii jidhkiisii kolba lug, kolba gacan, kolba dheg, kol san, kol afka looga goynayey buu dhintay baa la yidhi. Bal qof bini aadan oo sidaa loo jarjaraayo oo risaalada iyo diinta inuu ka noqdo diida ka warrama. Laanna dhallinyar waxay ahaayeen hooyooyin waxaa soo saaray Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xidhan. Dhallinyar waxay ahaayeen Ilaahay ku xidhan oo lasoo tarbiyadeeyey bay ahaayeen.
Markaasaa hooyadii baa markaa loo sheegoo la yidhi, inankaygii waa la googooyey buu nebigu yidhi, ordoo haweeney lasoo tacsiyadeeyo bal warka gaadhsiiya. Markii loo yimiday bay ku tiri, lihaada alyawma ardactuhu, inankayga maalinkan sida loo googooyey waa maalinkan ugu talagalay bay tiran u barbaariyey ee naaskaan usoo nuujiyey tidhi, aniguna Ilaahay agtiisan ajar ka helayaa bay ku tidhi. Meel bay u jeedeen dadkaasi, jiil waxay soo saarayeen Ilaahay ku xidhan oo nebigooda yaqaana calayhi salaatu wasalaam, oo adduunyadan iyo aakhiro farqiga u dhexeeya yaqaana bay soo saarayeen. Gabdhaheenna maanta innanka ka warrama zamankeennan. Umu Salama radia allaahu canha ninkeedii baa ka dhintay, Abi Salama. Aad bay uga murugooto, way naxday, waayo nin aad u baariya buu ahaa reerkiisa. Markaa buu nebigu u yimid oo wuxuu uhi, Umu Salamay, waan ku arkayaa inaad aada uga murugootay ninkaadii dhimashadiise, laakiin ducada akhrisa buu ku yidhi. Oohinta iska dhaafoo ducada akhriso. Allaahuma ajurnii fii musiibatii wabdulnii khayra minha. Ducadaa buu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow ninkaygaasi dhimashadiisaasi waa masiibe, thawaabii ajar ilaahu adigu iiga qor. Halka ninkayga uu ka baxayna ilaahow nin isaga ka khayr badan badiilkiisii halkiisa iisoo geli bay tidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ducadaasuu siiyey, iskaga dhaqaaqay. Umu Salama waxay tidhi, markaan ducada nebiga aan ka baranayo niyadda ayaan ka idhi, oo ninkaagii ninka ka khayr badan ee adduunka joogay lagugu soo bedeli maba jiraa horta. Ducadii bay iska akhrisatay oo hadalkii nebigay dhab u qaadatay calayhi salaatu wasalaam. Deedna markay cudadbaxday, muddadii dumarku ay cudadbaxayeen ay dhaaftay gaadhay, ayaa Nebi Maxamed baaba soo doonayba calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa la yidhi, ma nebiga? Markaabay tiri, ma Nebi Maxamed baa rabaa inuu i guursado? Haa. Mise nin kaluu rabaa inuu ii guuriyo? Maya, isagaa ku rabo ku dhahada. Markaa bay tiri, yaa Rasuul Allah, saddex ceeb baan leeyahay, maad igu qaadan? Anigu waan kaa da'weynahay bay ku tiri, oo islaam weyn baan oo ciradii baaba iga soo baxday, ciyaalna ma aragtaane waan leeyahay, ciyaalkaygaasi adiga mayna culays ku keenin hadhow toole, ile diin iyo rasaalad baad adu ummadda gaadhsiinaysaaye, waad reera badan tahay, aniguna islaan iska hinaaso badan oo maseer badan baan ahay ku tidhi. Markaa buu nebigu qoslo, wuxuu yidhi, maseerka haweenku way kula qabaan, laakiin Ilaahay waxaan kuu baryay inuu kaa khafiifiyo. Da'dana buu nebigu ku yidhi, adigaba maahayna anigaba da'du way ku timiday buu yidhi. Ayadu markaa 60 bay madaxa la gashay, nebiguna da'diisa dhowr iyo 50 baa lagu qiyaasaa. Ilmahaagana buu nebigu ku yidhi, arsaaqadoodu aniga dusheeda ma taalle, Ilaahay baa arsaaqadda haya buuhi, Ilaahay baa arsaaqadda siinaya, Ilaahay baa arsaaqadda bixiya. Waxay tidhi, wallaahi ducadii nebigu maalinkaa uu i baray waan ka faa'iidaysto. Ninkaygii markuu halka uu ka baxay, shaksigii adduunka ugu khayrka badnaa baa Ilaahay iigu soo bedilayoo waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka rujuuc ila Allah, hadday dhibaata inala soo daristo argagixi mayno, quusani mayno, qaylana ku dhifani mayne, ducooyinkaasaan baranaynaa. Ducooyinkaas, ina lilaah, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musama. Ducooyinkaabay Nebi Maxamed ayuu ina baro, saxaabadiisa uu bari jiray. Innakana markay dhibaata inala soo daristo waa inaan idhaahno inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilmihii yaraabaa kaa saqiiray, ka soo qaad. Ilmihii baa saqiiray, malaa'igtii ilmaha ruuxda ka soo qabatay buu Ilaahay u yeedhaayuu ku yidhaahdaa, qabadtum walada cabdi, addoonkayga ilmihiisii ma soo qabateen? Markaasay leeyihiin haa. Qabadtum hamarata fu'aadihi, midhihii qalbiga weeyaan ilmuhiye, ruuxdii midhihiisii ma ka soo qabateen? Haa, waan ka soo qabannay. Addoonkii markaa muxuu yidhi baa Ilaahay leeyahy. Addoonkii, hooyadii maxay tidhi? Ilmahan aabbihii muxuu yidhi marka ay ilmihii aad ka soo qabateen? Markaasay malaa'igtu odhanayaan, dee Ilaahow xaggaagay u soo noqdeenoo waalidkii wuxuu yidhi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun ayuu yidhi. Markaasuu Ilaahay odhanayaa, ibnu licabdii beytan fi ljanna, Wasamuuhu beyt alxamdi. Addoonkaygaas ilmihiisa markaad ka soo qabateen ducada akhristay, aqal jannada uga dhisa baa Ilaahay leeyahay. Aqalkaa waxaanad ugu magac dartaan aqalkii mahadnaqa, ugu magac dara aqalkii mahadnaqa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala innaka Ilaahay u baahan. Barwaaqada haddaan hellana Ilaahay aan u mahadnaqno, dhibaata haddayna la soo daristana waa inaan noqonnaa dad Ilaahay u adkaysanaya dhibaatada oo sabraya oo adkaysanaya. Waayo maalintu ma daa'imayse, maalinta habeen baa ku xiga, dhibaatadana dheef baa daba socota, barwaaqada abaar baa daba socota, dhalashadana dhimashada ayaa ku xigta, faqrigana khina ayaa daba socota. Bini aadamka mar way farxaan, marna way murugoodaan. Sida toddobada maalmood maalin walba magaca gooniya ay u leedahay ayaa qofka bini aadamka dhowrkii sanaba xaalad baa qofka bini aadamka la soo darsaysa. Siiradii saxaabada iyo saxaabiyaadka haddaad akhrisato waxaad garanaysaa marka xaalad walba saxaabadu siday ugaga baxeen ayaad markaa siirada saxaabada laga helaa. Marka dadkaas jiilkii Nebi Maxamed uu dhex joogay, hadday haween ahaayeen iyo hadday rag ahaayeen, jiilkaasaa la rabaa in lagu daydo. Maxaa yeele jiilka adduunka korkeeda ayakoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday, adduunka dusheeda iyakoo socdaa Ilaahay raalli ka noqday jiilkaas. Ridaha Ilaahay jannada dhexdeeda lagu helaa, laakiin saxaabada rasuulka rag iyo haweenba adduunka dusheeday ku heleen ridihii Ilaahay, adduunka dusheeda. Haweenkana si gaara diinta islaamka kor bay nii qaaday, kor. Meel hoose ininkoo yaalla inaga soo qaaday, meel sare nigeysay diinta islaamka. Quraysh oo wuxuu Nebi Maxamed uu dhex yimiday ninku laba hablood oo walaalaa uu wada guursan karo. Quraysh oo Nebi Maxamed wuxuu dhex yimiday qabaa'ilka qaarkood ninka ay aabbihii uu islaan uu ka dhinto, islaan aan hooyadii ahayn, uu isagu guursan karo. Nebi Maxamed shareecaddiisu waxay timiday zaman jaahiligii qabaa'il carbeed oo qaarkood gabadha hadday u dhalata ay ka naxaan, noloshana ay ku dugaan marka dambe. Qur-aanka Ilaahay ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi maa bushira bihi min suu ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab alaa saa'a maa yaxkumuun. Ayumsikuhu calaa huun. Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay. Inan baa kuu dhalatay haddii la yidhaahda baa Ilaahay yidhi, dadku iska qarin, inuu ceeba wuu isku arkaa, miyuu haysan oo dulliyo ihaanuu ku haysan mise ciidduu gelin? Dhaqankaasay lahaayeen oo soo jireena Quraysh. Shareecadda islaamkaa timidoo abuurka markii laga warramayay bini aadanka waxaa la hormariyey haweenka, ragga laga hormariyey. Ogow, yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau adhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasan baa Ilaahay yidhi. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay. Abuurka markii la hormariyey bini aadanka la sheegayey, Ilaahay casa wajalla isagoo gabdhaha kor u qaadaya ayuu Ilaahay yidhi, kuu doona Ilaahay haween buu gabdho Ilaahay u hiboodaa gabdho, kuu doonana Ilaahay rag buu siiyaa, wiilal buu siiyaa, kuu doona Ilaahay labadaba waa iskugu daraa, labadaba Ilaahay waa iskugu dari, wiilal iyo gabdhaba. Qaarna Ilaahay waxau ka dhigaa bilaa ilma Ilaahay ka dhigi. Meeshay doonaan ha tagaan, ha raadsadaan, asbaab kasta ha la yimaadaan, xagga Ilaahay hadduu qofkaasi qoran yahay inuusan dhalin, dee ma dhalaayo qofkaasi, laanna Ilaahay baa bixiya. Shareecadda islaamku halkaasay ka bilowday inay dumarka kor u soo qaado. Maxaa la yidhi?
Ha dilina baa Ilaahay yidhi awlaaddiinna, hallaynina. Walaa taqtuluu awlaadakum khashyata imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum ina qatlahum kaana khit'an kabiira. Hallaynina baa Ilaahay yidhi. Maxaa u laynaysaan? Arsaaqadda ma inninkaa siinaya? Annaka arsaaqadda siinayna baa Ilaahay yidhi. Hallayn, ha dilin ilmaha. Ilma muslima haddaad qaaddo dhul gaal aad ku dhex tuurto, waa dishay, ogow. Ilmo yar haddaad diintiisa bari weydo oo qur-aanka iyo sunnada nebiga bari weydo oo fanni dad kale ay culum inooga dhigeen aad ilmahaaga aad madaxa u geliso, noloshaad ku dishay, ogow. Ilmahaaga adaa dilay, mabda'iyan waa dishay ilmahaas. Marka shareecadda islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay duugeen inay soo saarto. Xuquuq. Man caala jaariyatayni xataa tabluga ana wa huwa ka haatayni fi ljanna, buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ninka laba gabdhadood ay laba hablood ay u dhalatay ee labadaa hablood koriyey buu nebigu leeyahay, koriyey ee korsiintoodana wanaajiyey ilaa ay ka qaangaadhayaan, aniyo ninka ay jannada sidaasaan isku nahay buu nebigu uhi. Sidee? Sida labada farood. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey buu nebigu yidhi ay u shafeecaan. Afar hablood ninka Ilaahay uu siiyey ee korsiiyey ee tarbiyadeeyey ee tarbiyaddooda wanaajiyey ee u guuriyey, naartay gaashaan uga noqdaan buu rasuulku yidhi. Nebigu ragga ma sheegin, gabdhuhuu sheegay. Nin saxaabi ayaa yidhi saddex ninka haystana saddexduna waa lamid buu yidhi. Ninka laba hablood Ilaahay siiyeyna labaduna waa lamid buu nebigu yidhi. Ninka gabadh keliya Ilaahay siiyey gabadhuna waa lamid buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ragga lama soo qaadin, haweenubaa intaa la sheegaya, la soco. Caaisha radia allaahu canha waa tii tidhi gabadh miskiinada ii timiday oo laba hablood oo yaryar wadata, waxay iga dalabtay cunto inaan siiyoon quudiyo. Saddex timiroo aqalka taallay baan siiyey. Mid mid markay u kala siisay, middii afraad tidhi ha cuntid ayay yidhaahdeen. Middii saddexaad ha cuntid iyadoo istiri ayay yidhahdeen, hooyo xabadana annaka nasii, xabadana nasii. Markaabay u kala dallaacisay, deedna way kala siisay. Caaisha radia allaahu canha waxay tihi fa acjabanii sha'nuhaa, hooyadaa siday gabdhaheeda ugu naxariisatay ee xabadday rabtay inay cunto ayaka u daysay baan aad ii cajabgelisay. Markaabaa nebigeenna u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa buu nebigu yidhi hee, intaasaa jannadii Ilaahay ugu waajibiyey buu rasuulku yidhi. Xajatalwidaac markuu nebigu dardaarmaayey, xaqa ragga kama dardaarmina, xaqa dumarkuu nebigu ka dardaarmay. Muxuu yidhi? Istawsuu binnisaa'i khayraa. War hoy hoy buu nebigu leeyahay, dumarka khayr ugu dardaarma buu nebigu yidhi, khayr ugu dardaarma, khayr. Aqalladay nii dhex fadhiyaan buu nebigu leeyahay, meel kale u bixi maayaan, ininkayni sugayaan. Ha xumaynina buu nebigu yidhi, hadal xunna ka ilaaliya buu yidhi. Allahu akbar. U dhibriya nolosha buu nebigu yidhi, u dhibriya, u dabciya. Qaruurad buu nebigu inaga caburay, qariirad, qaruurad, qaruurad. Qaruuradda waad aragteen oo weelasha qaruuradaha ininkaa naga yaqaaneen, meel saraad dhigataan, ciyaalku sayna u gaadhina u jebin. Maalinta qada fiican iyo dad marti culus aqalka imanaysaa weelasha lasoo dhaadhiciyaa. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qaruurad buu inaga cabiraa, qaruurad sida qaruuradda inay jabta looga dhowraya buu nebigu yidhi. War dumarka waa qaruurada inoo dhowra buu rasuulku yidhi. Laftaa buu nebigu inaga cabiray, laf qallooca weeyaan buu yidhi. Haddaad tidhahda qallooca ka bii, way jabi, jabidduna waa furitaankii buu nebigu yidhi. Siday yihiin kula socda weeyaan. Haweenkana ta ugu khayrka badan leh waa tee? Waa ta ninkeeda markuu eega ka farxisa, markuu amrana amarkiisa qaadata ee yeesha, waa wixii macruufa. Hadduu ka maqnaadana iyaduna is ilaalin buu nebigu yidhi, waxau ninkeedu u dhiibtana ilaalin buu rasuulku yidhi. Waa beer buu qur-aanku yidhi, beer baa tihiin, beer. Nisaa'ukum xarthun lakum, dumarku waxay nii yihiin beertiinnii. Oo maxaa laga beeranayaa beerta? Ninku markuu dhul qaato uu yidhahdo dhulka anigaale, markuu yidhaahdo geeda wuxuu ka beeranayaa, wuxuu jecel yahay geed kasta oo midho la cuno leh inuu beerta uga soo baxo.
Laakiin marka hore carradu waa inay fiican tahay, biyo waa inay haysato. Beer baa laynaga cabiray. Beer maxaa laynaga beeranayaa? Awlaaddii baa laynaga beerayaa ininka. Beertu hadday fiican tahay oo dhulkaasi uu fiican yahay, wixii lagu shineeyeyba waa soo baxayaan markiiba. Laakiin dhulku hadduu xun yahay la beeranayo, waxba ka soo bixi maayaan. Lidaalika beer baa laynaga cabiray, beer inaad tihiin ayaad maxaad laynaga beeranayaa? Waa dhal. Dhashana ininkaa tarbiyadeeye. Ogaada, dhaqanka hooyada ilmuhu inta badan uu ka arko ayuu ilmuhu yeeshaa baa la yidhi. Leanna luqadan aan ku hadalay af Soomaaliga lama yidhahdo waa luqadii aabbaha, laakiin maxaa la yidhahdaa? Waa luqadii hooyada. Maxaa luqadii aabba loo odhan waayey? Leanna aabbuhu ilmaha lama joogo inta badan, ilmaha ininkaa haya. Marka waxaan nagula dardaarmaynaa inaad aqaladiinna sidaad aqalada u joogtaan, aqalada joogiddaad joogtaan xikmad baa ku jirta. Waqarna fii buyuutikunna waa amar Ilaahay. Gabadhu amarkaa markay qaadatay gurijoog noqoto, ajar baa u socda. Gabadhu xijaabka markay soo xidhatay bannaanka u soo baxdo, intaa xijaabka ay wadato ajarunbaa u soconaya. Guriga joog, guriga maxaad ka qaban markaa? Guriga waxaad ka soo saaraysaa mujtamac wanaagsan. Mujtamace mujtamac wanaagsan, dhal Ilaahay taqaana oo aakhirada taqaana oo diin taqaana oo akhlaaq wanaagsan leh ayaa la rabaa guriga inaad ka soo saarto. Laakiin macallinkii hadduu dugsiga ka baxa, ka warrama? Macallinkii baa ka baxay dugsigii, ciyaalkii markaa maxay samaynayaan? Yaryarkii yaryara dugsiga dhan way jajabinayaan. Hooyadu waa dugsi. Aqalkaabaa Ilaahay joogkaa yidhi, aqalkaada joog. Gabadha yar ee koraysana cilmiga ugu qiimo badan ee la bara baa la yidhi bacda kitaab illaahi, waxaa la yidhi waa maxay? Iyo sunnaha nebiga dabadii, waa guriga sida ubadka loo tarbiyadeeyo, raggana ninkana loo raalligeliyo. Cilmiga ugu manfacada badan ee gabadh la bari lahaa waa cilmiga mujtamac wanaagsan lagu soo saari lahaa. Innaga zamankeennan maanta wax walba way isbedileen, aqalladii way ka soo baxeen badanaa. Deedna markay aqalladii inta badan haweenka ay ka soo baxeen, mujtamacii marka uu dumay maanta. Marka warshaddu meel keliya in lagu rakibay ku faa'iido badan tahay, soo ma? Warshadda ka warrama haddii magaaladan lagu rakibo oo laga qaado, haddana magaalo kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo oo la furfuro, haddana tu kale la geeyo, ka warrama see noqon magaala warshaddaas? Waa kala daadanaysaa. Gabadhu waa warshad. Warshadda waxay ku fiican tahay meel keliya lagu rakibaa bas, deedna intaaj waxbay soo saaraysaa warshaddu. Gabadha muuminadda ee saalixadda, anuu gabadha muuminaddaan la hadlayaa, waa inay noqotaa gabadh guriga joogta. Maxay guriga ka soo saaraysaa? Intaaj fiican, gabadh asturan, hablo asturan, wiilal tadayun iyo dabeecad wanaagsan ka muuqata guriga ka soo bixi. Laakiin warshaddii haddii ay meeshii loogu talagalay ka dhaqaaqda, ka warrama? Iyadna way baabi'iyo, way dayacmi, mujtamacuna way naga dayacmi maanta. Sidaa darteed walaalayaal, khayrulkalaami maa qalla wadalla. Hadal waxaa u khayr badan waa hadalka gaaban ee murtida leh. Waxaan kunigula dardaarmayaa, Ilaahay han ka cabsanno oo diinteenna islaamka ah inaga nolosheenna diintu ha ka muuqato, oo dhagax walba meeshii la dhigay buu qiimo ku leeyahee. Noloshu waa saddex, dheriga saddex dhagax baa qabata. Noloshu saddex bay ku taagan tahay, saddex: carruur iyo dumar iyo rag. Dhagaxa rasmiga ah baa la yidhi aan dhaqaaqaynin ee waxa dhanba ay ku wareegayaan waa haweenka weeyaan. Nin wanaagsan baad aragtay, gabadh wanaagsan baa ka dambaysa. Ilmo wanaagsan baad aragtay, hooyo wanaagsan baa ka dambaysa. Addunyaa mataac baa nebigu yihi, khayru mataacihaa mar'atu saalixa. Gabadha wanaagsan baa nolosha adduunka lagu cabiray inay tahayba. Marka baaraka allaahu fiikum, Allahna inagu anfaco. Wixii khayr soo dhex maray Ilaahay baana soo dhex mariyey, wixii gefay naga dhacayna waa xagga iyaga weeyaan, Ilaahay ha inaga cafiyo. Isbeddel inaan keenaan markaa u baahannahay. Maxaan u baahannahay? Isbeddel. Maanta alxamdulilah dacwaddu ma yaro, qayladu ma yaro, qayladu ma yaro. Culammadu habeen iyo maalin way qaylayaan, waa laynagu dadaalayaa.
Laakiin runtii isbeddelku waa yar yahay maanta. Mujtamac yar baan u baahannahoo caalamka bedela. Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kasiiratan biidni illaah wallahu maca asaabiriina baa Ilaahay yidhi. Koox yar baa Ilaahay doonayaa oo diintan sidii loogu talagalay u qaadata, deedna kooxdaasi adduunkay bedeli, adduunka yakaa bedelay. 300 iyo dhowr iyo tobankii nebigu Beder la istaagay baa caalamka wax ka beddeshay. 124,000-kii nebigu xajat alwadaac uu kula dardaarmay ayaa mujtamaca islaamka maanta adduunyada ku nool ee 2da bilyan lagu qiyaasayo mujtamacaasaa keenoo bedelay. Innakana dacwaddeenu maanta 30 sano ilaa dhowr iyo 40 sano ku dhowaad waa la qayliya, way socotaa. Isbeddel uu jiraa, laakiin isbeddelku ma badno, xagga kalaa laynooga badan yahay maanta. Marka dhegaystayaal ha noqonina ininkune, waxaad noqotaan gabdho saalixaada oo dadka ku dadaalaya, haweenka ku dadaalaya, ubadka ku dadaalaya, oo dadaalkaasaan insha Allah kulligeen gacmahaas ku qabsanayna. Allahna inagu anfaco. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.